Waa gunnima dee, tan waa khalade, tan waa khalad in dee guryo la iska dhaco iyo in dee kabalaxado iyo kijooyinka in laysu galo iyo waxaas waa khalad, waa gurufgaarufnimo. Innagu qarankaynu ku dagaalamayna, dumarka in lagu dagaalamo waa khalad. Waxaan leeyahay war qalasow, war kuwa kalaanu ku daynay, bal ceebtayna naga daayo, qalasiyo balaayo malasiyo. War wixii daaroodkii waa kuwa kaasina waa iska soo raacaya, waan bixinaya kuraa gabadha. Gabadha maxaad u bixin? Gabadha in adeerkaabaa qaba, Luqmaan caraaya qaba. Godkii hore gojacdu ka soo cararay, godkana haddii laga eryado mareer godka mareer fadarayo gabadhaas niyo. Haddii ina kaa yare Dhulbahanta guursado, wallaahi magteeda Habar Awal baa laga qaadaya, wabilaahi magteeda Habar Awal baa laga qaadaya, oo tallaahi magteeda Habar Awal baa laga qaadaya. Wallaahi waan idinku leeyahay, gabadh baanu idinku darsannay, mase leedihiin inantayadii baanu nin kale ku darayna? Naag baanu idinku darsannay aan idinku aaminay. Halkaas intaa soo fadhiisteen social media kii nagu weyna, wallaahi qalaskiisa ka qaybgalayaayo, inantiina lagu daray waana sii darayna. Waryaa, waryaa, war xisho.
War inantayna kuma qabade. Waar inankanaan adeerka u ahay. Horta reerkaygan Sacad Muuse la yidhaha, waxa la yidhaha Hiil Bariis, oo hadda ka hor baanu yidhi Habar Jeclo ciidamaanu Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weynaa yidhi waxaan soo wadaa ciidamo sidii loo eegayay.
Dadku inta kale kuguma necbana, ma ogta intaa suldaanka caynaysa iyo intaa reerka iyo waxaas bay kugu nacay, inta kale gobbaad.
Maya. Maya, dhegeyso.
Dumarka iyo hooyo iyo waxaa ma cayin, laakiin suldaanka ka fogo.
Maya, wuxuu yidhi- Maya, dhaan waxa weeye waa mid nija wuuna dhibay, beri buuna dhibay ninkaasi oo Garxajis buu madaxa noo geliyo, Habar Jecliyo Garxajis buu madaxa isu geliyo. Odaygaasi waa oday inkaari ku dhacday, Sacad Muuse uu ceebeeyey.
Gabadha yar ee Habar Jeclaan idinku ogeyn, ama way duday dhaha, ama way maseertay dhaha, ama way carartay dhaha, ama la afuurtay dhaha. Inuu gabadhaa guri Habar Walbaan ku ognay, berrina waan idinka soo doonanaynaa. Inantayadaanan iyo gurigaan u geynay, halkaa waa inay fadhido. Hadday fadhin weydana inanteeda noo soo fur, noo keena oo isaga gacanta noogu soo geliya. Adiguna in adeerka adeer baan u ahay. War dhegayso, Gooja Caddaynu isku haynay raggan, iskumaynaan hayn tolnimo iyo guruf gaarufnimo iyo sariiraha iyo nigisaanta iyo kenshiliyadan laysu dabamaray layskuma hayn. Baashan dhexdhexaad ka noqo, dhexdhexaad noqo, samafalow saaxiibkay waan tigay, laakiin halkan habaa ku jira fiihi maa fiihi nahka cilla ciladaa waa in laga saaro meesha.
Waayahay, afkaaga waxaan ka maqlay, anigu afkaaga waxaan ka maqlay iyo rag badan oo Habar Jeclaa, ninkaa waxaanu siinaynaa, ninkaa afar dumaraanu, afar hablood Habar Jeclaanu xataa mar wada siinaynaa, laakiin oo GB dee, laakiin inantan ha ka fogaado. Inantani qaran, nin qarankaabaa qabay oo calankii qarankay sidataa. Maxaad uga jeedaa waxaa?
Adigu hadda ma aaminaysaa Fihiimo Quujo ayaa waxaa guursanaya wiil halkan ka soo dagaalamay? Ma aaminsan tahay? Maskaxdaada ma gelaysaa? Eeg, mentally, haddii Fihiimo Quujo maanta uu guursado Axmed Muuse Biixi, bahdilaad bay ku noqonaysaa Hartiya Isaaq iyo Harti iyo Daaroodkii. Waxay dhahay la ba'ayay waynantayadii qalasadayadii waa taa, waa halkaasay. Eeg halkan, eeg dareen waxa dadku dareemayaan. Adigu se ka nixmaysid oo danaystaatay, taadoo kaliyaad ka naxaysa. Anagoo caan baan ahay, qalayskan la saaxiibay ka eeg duruufaha meesha yaalla. Eeg, qof caana weeye, qof caanay ka carartay, qof caanay oo carartay, aabaheed Ilaahay u naxariisto. Noo gacan dhaafine. War baashan waxaanu ku barnay xaggaad u ciyaartay dambe mood. Baashan annagaa World Cup ka qaadanay. Waxaan fajida fahan, arooskan ha ka qaybgelin. Arooska adug ma Isaaq baad ceebeynaysaa?
Maye, mid baan kuu sheegayaa anigu walaal, arooska waxa igu kalifay Horta
Dhib ma laha. Muuse Biixi Muuse Biixi naag buu Afrikaan ka soo furay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse nin kale ku dar masada Muuse Biixi loo dhibay xeedho. Wallahi Muuse Biixi baarta tuubaata fadaraatay wallahi.
Maya, horta waayo horta anaad waayo inaa horta kaaga baxo.
Ilaah baan ku Ismaaciil Cumar Geelle Naagtiisi South Africa waxaa laga soo furay Africos iyo qurun iyo madafakaro. Johnny Bosi baa lagu daray kii Hawiye. Waxaa loo dhibay bahalkii Muuse Biixi qaad Muuse maxaa ku jira ma naqaan wax ku jira, wax dabaloon baa loo dhibay.
Adeero, dhegeyso. Adeero, dhegeyso. Horta inankan waxaa ku haysataan haddaa Isaaqtiin waanu fahansanay.
Adigu Isaaq ma tiid.
Inankan waxaa ku inankan maya, dee waanay hadalka ii daa, anigaa kuu dayniyey.
Adigu Isaaq
Anigu Isaaq waanahay, laakiin inankaa waxaad ku haysataan inankani qaranka ceeb bay tahay, ninkii jeclo ee qarankaba ugu ciidanka uu orod ingeega ugu xiray uu jeelka dhigay. Dee inantan ma geeya baa leeyihiin. Horta inta weyn ee lagu haystaa waa intaa, laakiin midaan kuu sheego, aniga ayaan darada igu dhacday. Joog dee.
Hor orodka badan iska daya beenta.
Maya, joog dee, horta joog. Dee maya, joog, waad hadlaysaa.
Ina kan laguma haysto Isaaq Dhegeyso, ina kan laguma haysto Isaaq kama guursan karo. Ina kan waxaa lagu haystaa xaaska Luqmaan ma guursan karo. Isaaq iyo Daar way iskayaan. Adigu halkaad u socoto, halkaad ka hadlaysaana oo garan mayno. Nuux Taani baa la qabtay, dee isagaa la qabta, halkaa lagu qabta. Guurkanna ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa Luqmaan oo halkan caan ka ah iyo isagoo halkaa caan ka ah. Dee inay iyadu dhex ordo jaakad askari sidata ma ahane, waa la bedelaya. Xaggaad adigu wadaa mid waalan tahay.
Waayaan Bal hadda Maya, sidaan kuu dhegaysanaya ii dhegayso bal.
Hana dhaafin. Xaggaad dhaafaysaa walaal?
Adigu horta inantani waa inan ayaan daran.
Ku ayaan daran tahay.
Yaa ku yidhi waa Ayaan daranta inantan habar awal Gabadh habar jecel oo laandheer adigu gabadhan maxaad u seetaa?
Dee joog. Dee joog. Dee Yaasin, sideen ku idhahdaa walaalba? Waa maxay waxaan oo aamuslaanayso? Inagii ixtiraami jirnay. Inanta waa ayaan daran tahayo family hiil bariis oo carar orodka ku shaac baxay ayay horta la xididay iyo ayay reer gaabar jeclay inantan iyo ay nala xidideen.
Muuse Biixi Qalasku hadduu tan guursado, Muuse Biixi naagtiisana ku dara firdhiyade. Haddii tan qalaska aad ku dartaan habar awalay oo wax walba laydinka furanayo, indho badanaa laydinka furtay, dhuma badanaa laydinka furtay, samiiraa laydinka furtay, Muuse Biixina naagtiisa iyo Nuuxtaan intaa ugu daroo laydinka furtay, naclaa idinku yeela iswada qaawiya maada fakarayo iswada qaawiya.
Horta inaad Waayaa, aan ismaqalo, aan ismaqalo.
Na dhaafa niyo bahdilaata nagala taga niyo isaa habar awal.
Wanaag sidii Inaan daqiiqadii dhegeyso dee waad hadalkii baad la booysa. Inantani inankan way kala tegeen, adeerbaan inanka waay way kala tegeen. Waxaanan ku kala tagnay bay tiri walaalow, kan aan ku doortay kana waa geesi bay tiri qalasmaan, kan kalena kabaha halkaa ugu jira bay tiri, waa dheereeyaa.
Muuse Biixina naagta ka fura, Firdhiyo Muuse Biixi ku sitaa, Firdhiyana naagta uga fura, Nuux Taanina naagta ka fura. Habar awalay bilaa naaga noqdo, waxaad samaysaan abaarsa galo idinku iswasa haddaba.
Dee adeer Horta habar walaa ku soconay dhegeysa dee wax kula fadhiya.
Iswasa. Habar awal inantana seetaba habar jecel waa lagugu soconaya adiga iyo habar walba eybaad ordoo naagaha laydinka wada fura, markaa laydinka furto wax walba na adiguna naagtaada fur.
Iminka anagu ma dhulbaantaanay.
Muuse Biixina naagtiisa ha furo naclaabiigal.
Iminka anuma dhulbaantaanay. Xageed ugu soconaysa?
Kuma aqaan wax ku aqaana kii walade habar awal haddii aad gooja cadda ka isu baarisu warya hadda soo kuma qanacsanid gabadhan in qaras in laga furo Luqmaan Muuse Biixina naagta ka fura
Lama
daarood naagina haddaba.
Yaasin, dee Yaasin iminka waa dee Yaasin waad waa iminka dee hadalkaan isu dayno. Inantan iyo horta ninkanaas daba wadaa beri horey kala tegeen, inankana way isjeclaadeen, waa indhaaga ku arkaya loof biloof baa la isku yahay. Adigu maxaa dadka isguursanaya u cararaysa?
Anigu waxaan dhex cararaya mataqaanaa guur sharaf leh anigu ma dhex ordo, dhegeyso, wasakhdaan dhex ordaa, wasakhda mataqaanaa ilaa wasakh baan ku dhex jirnaa social media wey. Waryaa, war meel fiican baa la tagaa, meel fiican baa laga hadlaa. Qalasman hadduu Isaaq iyo tol uu leeyahay waa halkaas waa ka guursanaya, bartaas waa buuxaan Isaaq, Daaroodna waa buuxaa. Gabadhan haddii abtiloo yahay halkaa Isaaq waa ka buuxaa, laakiin mujaahid baan ka cararaya, qalas baan koraya, jaakad baan bixinaya, jaakad kalaan xidhaya, barna social media laysoo fadhiisanaya, Isaaqna waa la bahdilaya. Gabadhana waa gabadh habar jecla ah, dhulbahantaa dhalay, iyagaa soo kortaysaan maqlay. Adigu se waad ku degdegaysaa gabadhan saan maqlay, marna waa la furay baa leeyahay, marna lama furin. Jacayl anigu waxaan ahay kuwii berigii hore ee warqadaha qori jiray, ka socota ku socota ta iyo tu baan qori jirnay. Inaade tanna ku khalad, gabadhana waxaa qaba waa inadeerka ama furayba. Hadhihin inadeerkay baa ka kacay oo nin kalen hoos geynayay. War bal cagadhig, bal waxaan yaa eeg eeg lafarkii waan isku mirayay beryaha, waxaan lahaa gabadha waa suuxdaa, qalas baan habeen ma arko yahay. Ordi.
Iminka adigu waayo adigu qadiyadaadu waxay ku salaysan tahay Dhulbahante Isaaq buu ceebeynayaa, sow maaha? Adigu abtiyaasha hooyadaadii ku dhashay xaggeed geysay iyo abtiyaasha?
Way joogtaa hooyaday, maxaa dhacay? Hee, hooyaday way joogtaa.
De maxaad nagu soo qabatay? Maxaad ninka nagu soo qabatay dee?
Inaad iraahdo horta niyo waxaan aan la yaabay, dulqaad ma laha qofka ninka yar abtibaad u tahay.
Dee naga tuur hooyadii, waan waxaan naqanay, naga tuur.
Waar abtiba Abtiga.
Ma araba? Naga tuur nacala.
Habar awal baa dhashay.
Tuur aabi usa eyga aygu dhalay, naga tuur nacala idinka. Eyga aygu dhalay horta koostahaasini waa iyo horta Axmed Koostaha ka ay ugu qorantay waayo ma arabaa wuxuu garacaas xune eyga aygu dhalay wuu bartay, wuxuu doonaa mar walba inuu ila soo fulo. Digir baa noo go'an.
Maxaa ku
Imika adigu imika waxaa dhani ma yani nolol quuri noloshaadii quuri laaday in la yidhi qalasyadii garaadadii way la soo hadleen, waxay dhahan samaafalow inantan bixinteeda habar jeclo ma imanayaan, waan ognay, Garxajisna ma imanayo, habarowna ma imanayo, Ayuu ma imanayo, Sambuur ma imanayo, Cimraan ma imanayo. War bal samafalow inantaa
Ma hawada guursanaya ninka hawa ma tirayd qalasman hawada hawada.
War heedha abtiyaasha ka xisho.
Dee abtiyaasha anigu ma cayna, iyaduna ma imaanayso.
Waar abtiyaasha ka xisho.
Maxaad adigu markaa ku dhibaya?
Inantani way tegaysaa oo loofku loof qufac iyo jacaylnimo ma qarsoomo. Inantani dee nin bay loof ku tahay, nin baa guursanaya maadaama Isaaqi maadaama Laascaanood. Dee ninka qudhe lajankee tegi karaa waa Samafale. Tigir from London to Laascaanood baan goosanayaa niyow. Waxaan iyo ciyaar kula noqonin anaa markaa sharaf Isaaqa matelaya.
Dee Qalasmaan carruurtu dee qalasmaan carruurtu anaa soo gudiyay, dee qalasmaan carruurtiisaan soo gudiyay.
Ee
Yeesiin ilaa shaqa baad haysaa adigu totally. Adigu maxaad haysaa horta? Shaqada haysaa wadkaana warku yaa adigu haysaa horta liyo dhagaysa inaad erkayo runta.
Imika inanka yare quruxda badan le maxaa imika quruxdiisa horta qodhaxa inanka yare quruxdiisa.
Quruxiisa anagu ma aragnaa, naasiinkooda eegna, quruxdooda aragnaa, ninba ma eegno walay naga ma khaniis baan waa ninka quruxdiisa eega.
Inaa naga da inaa
Dee naagaha ninka quruxdiisa ka hadlaysa waa nin khaniis baan nahay, nin baa nin eega khaniisa untee. Anagu naagaha quruxdoodan eegnaa, naagahaasaan daawana waa ninka eeg, dhagayso.
De inanta yar maxaad ugu quuri laadiin waaye? Inanta yar waa naage.
Dhegayso, Dhegayso haddaba, inanta waxa loogu quuri laaya waxa weeye gabadhan nin caanaa qaba oo aroos waxay gashay ciidan.
Waxaanaad ugu quuri laadiin.
Aroos ciidan iyo aroos normal waa kala duwan yahay. Different marriage baa la dhahaa. Army marriage iyo normal marriage, civilian marriage. Marka iyadu army marriage markay gashay laba xidigood bay qaadatay. Marka xidigii bay seetay, wax lagu celinaya halka kale, haddii kale waa sunaynaysa. Dhubaanta waa wiilkiiba dhuntan iyadaa sunaysa. Who give a fuck? Ama aroos ama maqacad qaad ama xeedhada sidii Muuse Bixi kiisu u geeyey mise inantiisa xeedho gey, xeedhoyin baa sideen habara waray.
Adeerow, dhegeyso. Adeerow, waxaan kaa yaabanay aniga Dhulbaanta ima dhalin. Haddana adoo lagu dhalay ayaad maanta waad isqanjiidhiso, Habar Jeclo reerkiinni baad garabka saaraysaa. War waxani waa qof dumara dee, Jarmal bay guursan kartaa iyo Ruush. Soo garanaysid oo iyadoo wada ay kuu keenaysaa.
Barkhad baa guursata maanta Barkhad baa hadday Guursan lahayd Qalasmaan bay guursatay. Qalasmaanoo kii Goojacada ka saaray Luqmaan ee halkaa wuxuu sameeyey la ogaa, kii Luqmaan oo laga saaray Goojacada haddana gurigii buu kasii saaraya. Qalasmaanoo Ilaahay adduunka kaa saara adigana. War adiguna ummadda ka fadhiiso. Samafalow ha or dadka hor ordi, nalama hor ordo. Annagaa dadka hor ordi jirnay inaad waxa soo dhigay dadkii fajiga, dadkii wax dhigi jiray baa dhahaa. Faji baa doonaysaa noo dhigtaan. Isaaq hal mar baa faji loo dhigay, markii labaadna loo dhigi maayo. Gabadhaasi way suuxdaa, dhagahay laadahayba. Hartiyo haddaad qaadanaysana dawaysanaysa nagaba wata, annaga culays bay nagu haysaabe. War naga tag adiguna. Arooska aroosku diyaarba ma shaqaynayso. Hawada Ilaahay adigana kagu dig. Shaqahan baad haysaaba niyo. Waniyo fadaraatiin baniyo Isaaqo. Eeg, mar walba reerkaaga jabaya laguma farxade. Nacasow hadda waaba hambalyo laba naagood Habar Jeclay habar waynu ku daraynaa, laakiin kuwo kale dee haa, laakiin maan baa laga faya wixiisi iyo Gooja laga soo furta. War dee wiilku tal buray hadduu habar ka soo jira Habar Jeclay simbida qaabto ilaa baan ku dhaarteen abto ya mid waanatihi. War miyaadan xishooray?
Inanka ma dheer.
Miyaan garanaya dheer kule waa dhudhuban yahay, qof dhudhuban waa kaasi.
Berigii lama qaba, berigii waxa la yidhi Ceerigaaba ayaa ugu horreysay meeluu istaagaa la yidhi. Ceerigaaba iyo Gooja Caddaynta isu jiraan ma taqaana?
Maxaan garanaya, qaar baa laga soo qabtay Boosaaso dhinacooda, xataa xaggaa u yaacay, maalintii waa la wada yaacaya.
Ceerigaabo ayaa niman Muuse Ismaaciil oo yidhi ayaa yaabay isagoo kabala oo ordaya, ismabuu taaginba, laba habeen buu ayuu sii ordayay laba maalmood.
Fariid buu hadday qaban Lahay way jarjari lahaayeen. Habeenkii wixii dhacayana ogaa. Jimcihii bay soo garaaceen 9-kii, waxay salaadii subax waxay soo garaacay dumar Dhulbahanto oo ordiyo board ku dhex jira. Maxaa jira? Habaan yar eeg waanu qabanaya qabanaya, maxaa dhacay? Cuudi bila wallaahi waa iga daacad af. Waxay 5-tii subaxnimo dumarka baxsan. Alxamdulilah, ha ku soo laaban, ha ku soo laaban. Godkiina waa ka cararay, kii labaadna waa ka cararay, ka saddexaadna ka bod, kadibna jannad baa lagu bixiyo. Naclaa hooyadaa ku yaala. Waxay ma wax la falanqayn karo laga hadli karo.
Warniyow heedhe, war heedhe, war nimayow, yaa Ilaahay yaqaana. War iminka inankaa yar, inantaasaa loo quulilay.
Ma guursanayo Dee gabadhan waa Habar Jecel, naag Habar Awala ku dar, ninkana Dhulbaanta la hoos ordayso. Inanta iyada ku dari mayno, qalas maandi waa Habar Jeclo, ku dari mayno.